Ilaahayow islaanta intaas soo qaad, Ilaahayow islaanta intaas soo qaad, dhabta ii soo saar. Ilaahayow, Ilaahayow islaanta intaas soo qaad, dhabta ii soo saar. Bas marka sheekadii maqashay markaas intay soo orday, Ilaahayow xaggee ii wada, Ilaahayow xaggee ii wada, Ilaahayow xaggee ii wada, dhabta sheekadii maqlay. Ilahayow gobaad qalin juluul midaan geeyo oranaayo.
Aamiin.
Gacanta iyo laafiyaha markay jagac ka siinayso.
Haye.
Qurux gaara bii leedahay haybad iyo guune. Allah yow midaasaan gutada geesi tiraada.
Adiga le duceysay laanta. Su-aasha hadaa ku weydiiyo, ma guursan lahayd?
Anaa?
Ha.
Haddaa geesi ah.
Ay, laakiin adigana.
Ani horta hadda kul, maasha Allah, garoob, maasha Allah, wax laga tegi kara maa 20 jir, 20 jirkaasa wax qarrabaya mooye, gabar inay wadataa meesha.
Ninka guursanaya ahaa.
Adiga guursaday, maxaa dhibaato oo kala kulantay marka?
Wallahi wax binto videoga socda le dhibaatooyin kala kulmo marka videoga dhamaado.
Iyo marka dhamaad iga tagatay.
Garoobna ay tahay.
May horta fiiri, adiga dedejin wax isku jir ha ahaadee, adiga inan ha ahaatee ama garoob ha ahaatee, adugu waxyaalahaas ha isku darsato, ma fahamtid? Aniga inama iga reebaya kahor aabbaha cun anuu saxna wax meesha fuli wada inama keli ahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Maanta waxaan rabnaa halkan inaan idinkugu qaraaxeyno, waqti fiicanna idinkula qaadano. Dhinacayga midig waxaa fadhiya abwaankii la bajin waayey, Abwaan Geesi. Waxaan rabaa ugu horeyn, sidoo kale dhinacayga bidix waxaa fadhiya wiil dhalinyaro ah oo jiliinka waayihii ugu dambeeyay Nairobi qabsaday, gabdho fara badanna ay soo weydiiyeen. Soo dhawow, magacaagana bulshada la wadaag.
Allah kaa Maasha Allah, waan dhowahay Cabdiqaadir. Waxaan kaloo ku dhowahay channelka Xiisaha Wararka oo ah channel aada u qurux badan, channel aada u magaalada u haysto oo sanadkan la bajila eh.
Waa iga harsatay.
Marka waan ku faraxsanaa maanta in channelka lagu casuumo. Waxaan kaloo rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan kasoo muuqan doono insha Allah. Waan dhowahay, brother.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay Cabdulqaadir Koronto, saaxiibkeen qaaliya. Ma garanaysaa nin aan isku cusbayn, ma garanaysaa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay saaxiib, aada umahadsan tahay. Asxaabta halkan ku xiran ee Xiisaha Wararka meel walba ay joogaan dunida dacaladeena, wareedha weyn idin salaamay. Sidee baatiin? Xaaladda ka warrama ayaan idin leenahay. Intaa markaynu kasoo noqono barnaamijkeenaynu u gudagoli doonaa.
Waa wada qaraaxaysan doonaa. Daawadayaal, Abwaan Geesi waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka farikutiriska ah ee udub dhexaadka waa Xiisaha Wararka, oo markii muddo la joogo aan israan alla leeyahay waa ay u xiiseen bulshadeennii, aan muxuu ahaa usoo fariisino. Halkan uu soo fadhiyaa maanta.
Aad iyo aad, maalinba maalinteeda kasii qaraaxo badan.
Kasii xiiso badan. Channelkuba waa Xiisaha.
Waa Xiisaha, waa magaca, waa sida loola helay, maasha Allah.
Abwaan Geesi, waxaa jiray niyahow, dadku waxay ku moodaan inaad aad miyiga kusoo dahday.
Waa sida tiri.
Barnaamijka dhextaalka sameeya qaliyada, laa ilaaha, waa la iska jifi doonaa.
Inaad miyiga kusoo dahdayo arrimaha jaceylka aadan ku badnayn, laakiinse anigaa ku ogo inaad nin haliyey tahayo, jacayl fara badan iyo nin soo jabay inaad tahay.
Aad iyo aad, saaxiibkay handii la kure Korontow, jacaylku dadku handii la kure, ma garanaysaa, maasha Allah. Waxaan ahay dadka markaan ku fiican, ma garanaysaa, sheekooyin badan iyo, ma garanaysaa, qisooyin badan oo aad u xanuun badan iyo geeraaro iyo gabayo maasooyin intabana ku fiiriyey. Haddaba haddii la kure, maasha Allah, marka haddii la kure channelka Xiisaha Wararka waa, ma garanaysaa, waa channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Maamooyinka aad iyo aad markaa jacaylka xasuusiya waaye waayihii soo xasuusanaya.
Aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jiray gabar aanan sidii nin weyn kuula dhaqmin.
Aad iyo aad, gabar Aad iyo aad.
Qisadaas nooga dhac.
Gabar niyo haddii la kuray waxaa jiray, ma garanaysaa, xilli midhaa xilligaan aan kasii baryaraa baynu gabar wada soconay. Gabadhii marka haddii la kuroyahay, Way igu fududaatay niyo. Aniguna gabar aan qalbiga aada u siiyey ayay ahayd, ma garanaysaa, maasha Allah, aan haddii laku roon yahay daacad u ahaa. Iyaduna haddii laku sidii nin weyn ilamay dhaqmin, way igu fududaatay. Marka haddii laku roon yahay inantii, inta badan maansiyahanadu dadka haddii laku roon yahay hal abuurada marka wax sameeya, markii ay wax tabanayaan, waxa haddii laku roon yahay Maansay ku cabiraan ama gabay ama geeraar wuxuun bay ku cabiraan adiga.
Maansay ku cabiraan.
Marka waxaa jira geeraar aan ku cabiray gabadhii sida aan qalbiga u siiyey iyo sida ay haddii laku roon, ma garanaysaa, ii gashay, ma garanaysaa.
Dhagaha u dhiga.
Haa. Iyo inanta aan sugayo markaas, ma garanaysaa, kaliya laab waynu u gudagelanaa waxeena. Inantan garaadka dhaliya mudana weydiistay, inantan goobaad hooyadeed gooni ugu yeeray.
Ugu yeeray.
Inantan gacalka dhaliya xididka weydiistay.
Weydiistay.
Inantan ka geesiyey ka gees dunida gaarsiiyey.
Gaarsiiyey.
Inantan gidood lama noqday aan qalbiga siiyey.
Siiyey.
Inantan gacal iyo qalan shagaari ugu yeeray.
Ugu yeeray.
Mar haddaa sidaan ugu go'ay ila garan weyday.
Garan weyday.
Waxaan ugu go'a waa garaad xumo. Afartaa godka aan degay iyo garashadaydii dheh, waxba yaanse gabaygu ila durkina, waxaan kusoo gaabshay Allah iyo gobaad qalan juluul midaan geeyo oranaayo. Waa gabar garashada caqliga la isku wada sheegay.
Aamin.
Waa gabar gurigay gashaa gacal yimaadaa. Waa gabar intay xaqa garataa hawsha gudataa. Waa gabar geesiya ilmaha midigta haysaa. Allahayow midaasaan matalaada geesa tiraada. Afartaa godka aan degay iyo garashadaydii dheh, waxba yaanse gabaygu ila durkina, waxaan kusoo gaabshay.
Gaabshay.
Allah iyo gobaad qalan juluul midaan geeyo oranaayo.
Aamiin.
Gacanta iyo laafiyaha markay jagac ka siinayso, qurux gaara bii leedahay haybad iyo guune. Allah iyo midaasaan gutada geesi tiraada.
Adiga le duceystay laanta.
Idinka waa idinka
Soo jeclaan lahaa xaafaduu jeclaan lahaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, sheekadu way kasoo tagtay gabadhii oo sida ninku ula dhaqmi weysay ee ku fududaatay, way kasoo gudubto. Xabadda uu guursan rabo dooqiisa iyo ducadiisii waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaa ducaystay.
Tii waa ka tagtay.
Tii way kasoo tagtay.
Waxay anun baa kusoo koobtay dee nimayo hadda wax noogu soo daray, idinku miyayna oran, moogtahay. Aniga marka dareenka afarta hore gabayga wuxuu ka hadlayey macnihi inantaas sidaan ugu go'ayay, sidii la garan weyday. Marka waxba yaa waa iska reebay.
Labadeen noogu darbo.
Ma labadiina waxaa idinkugu daraa? Waxaa idinkugu daraa waxba igumina sheekeyne, wuxuu iskaga dar maaha.
Ducada lee nagu dar.
Muddo waxaa iska rabta aad iyo aad. Haddii alkure marka haddii alkure maansadaas aad ayay u dheereyd, qaybo badan ayay lahayd, laakiinse fursadda haddii alkure aan walaalkeen wax ka siinaan leeyahay oo ma garanaysaa wixii aan ku talaxtay ya.
Geesi waa kugu soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaxiibo, bal arrimaha jiliinka bal ka waran, goorma kusoo biirta jiliinka?
Niyo horta jilinka anoo soo galaa.
Dadkani waxay dhooyihin codkiisu hoos waay.
Ah. Codka naga noo.
Adiga.
Aya, hadhow comments lama soo galayo. Codkiisa hoos waay dhahayaan, marka kor u qaad.
Okay.
Haye.
Inaa markaa aniga badanaa isbuuc waa soomaano, isbuuc haaf waa soomaa.
Haye. Allah ku aqbalo, haye.
Saas darteed
Geesi kaama yeelin laakiin haye.
Niyo koronto jilinka wallahi anoo dhex taagan is arkaba. Anoo dhex taagan oo wixii iska wato, qof celinaysa lahayn aa is arka. Marka laakiin ma ku dhihi karo xilligaasoo igu beermay, xilligaasaa igu dhashay.
Haye, riwaayadii ugu horeysa jishatay ahayd?
Wallahi riwaayadda igu horreeyay garoob 20 jir wadato, ma guursan lahayd?
Garoob 20 jir wadato.
Ma guursan lahayd?
Ma guursan lahayd? Haye, faca waa miya?
Facee.
20 jirka.
Garoobka isku facaya, 20 jir mid wadato iska daay.
Maya, 20 jirka isku factiin.
Ha, isku facana ha.
Haye.
Ma guursan lahayd riwaayaddaas hadda almost 50,000 way maraysaa.
Haye, su-aasha hadaa ku weydiiye, ma guursan lahayd?
Anaa?
Ha.
Haddaa geesi ah.
Haye, haye, laakiin adigana.
Ani horta haddii alkure, maasha Allah, gorob nabiga u duceeyaa ku fudaan horta, maasha Allah. Gorob waayo arag wey. Inamaha haddii alkuu ron yahay way ka waayo aragsan Waddo sii furaa, fila.
Waddo sii furaa, waddo sii furaa, waddo
Adiga kuma soo baasin. Ha ka jawaabo.
Marka haddii laku roon yahay garoob, maasha Allah, wax laga tegi kara maa 20 jir, 20 jirkaasa wax qarrabaya mooye, gabar inay wadataa meesha.
20 jirka dhib oo dhahay.
Meeqa sana rabtay? Meeqa sana rabtaa ugu yaraan?
Mid yar haddii alkura ma aragtay, 5 jir iyo waxyaalaha waa la soo koraysaa, moogta. Aabihii kale ku moodaya. Laakiin 20 jir wuxuu u qabaa haddii alkuu roon yahay.
Baxshaha.
Ha.
Wiil iyo gabar kee rabtaa marka inay wadato?
Ma gabar baa la rabaa. Waxaa la yidhi laba haddii alkura garoob gabar wadata waa la gaataa, laakiin garoob nin wadata waa dhibteeda. Laakiin anu midna ka tegi mayo, ilaah bay ka tahay.
Waxaa
20 jirkaas iska ilaalinaya, mid yar ha wadato.
Ayaraado gabar iyo wiil. Ya. Iyo muxuu ahay, sheeg, waxay ku xiran tahay.
Hooyada sida ay baari uga dhigato.
Sida Sida ilmaha baari uga dhigato.
Ha, hooyo Wiil 20 jira haddii hooyadii ay baari ka dhigato, ciddii muxuu ahaa adeer looga dhigo, muxuu ahaa sheeg, waa muxuu ahaa, laakiin
Aad iyo aad.
Adeerkiisa xushmeyna.
Mid falaaga ah hadday ka dhigto, feer badan oo ku yaalaa.
Wallahi beenta ma dhib Haddana ninka caatada waa.
Lagu digteenaya. Ilmaha yaryar xitaa qaar waxaa jira oo muxuu ahaa ii sheeg, aabahooda markii ay kala tageen, aabahooda may difaacayaan miya, ma aqaano. Ani waxaan xasuustaa gabar 2 sano kaba weyna hooyadeed aan shukaansanayo, mobilkeygaa loo dhiibaa, waa qabanay darbigay, waxay ugu tumaysaa kal iyo laab, qac ay ku siinay.
Way ku garaace.
Ha, kii hooyadaa loo dhiibaa, waa qabanay, waa ku dhadheelay.
Tartiib lagu dhedheelay.
Ma fahantaadi? Sheeko dhan maaragtay inaan la hadlana habarteeda ka tahay. Ma fahantay? Marka difaac kuwa ku jira way jiraan.
Aagas haddaa soo geli lahayd maalinta dambena lagugu is istaagi lahaa, caqli baa lahayd.
Marka xoogaa saaxiibkay 20 jirka xoogaa dhiba moogii, waxa kale garoob nabiga u duceeyey, waa run.
Ha, wallahi waa rabaa.
Haye, laakiin adigu waa diiday.
Maya, aniga xoogaa intaas waa iska yar anise.
Haye.
Anaa iska yar, garoobka ma bixi karo.
Haye, doorteeda maana taagan tahay. Haye, sheekadii kale noo wad marka.
Marka baraada jilinkaas hibadaas anoo ku dhex jiro intaas oo keliya lasoo guursaday.
Ayaa is aragtay. Marka riwaayadii garoob 20 jira ma guursan lahayd? Su-aasha dhalinyaro badanaa ku jirta xiisaha wararka, adinkana kasoo jawaaba. Haye, marka riwaayaddaas qaabkay ahayd?
Riwaayad oo almost shacniya ka qayb ahayd riwaayadda.
Garoobta miya ayada?
Ah, oo hooyada jiraysa.
Haye.
Kolley wiilkan wiil hadda maqan waaye. Riwaayaddaas waa riwaayaddii ugu horreysay xoogaana talentigayga uga soo baxay.
Haye, adig kaalintee ku lahayd?
Actorka micnaha kolley Ayadan wiilaad inaan soo furaayo ninka guursanaya ahaa.
riwaayad. Adee guursaday. Maxaa dhibaato oo kala kulanta marka?
Wallahi waxba, intuu videoga socdo le dhibaatooyin kala kulmo marka videoga dhamaado.
Video marku dhamaad iga tagatay.
Inta uu socday dhibaatada kala kulanta bal bulshada la wadaag.
Wallahi horta videoga intuu socdo waxyaabaha kala kulmo waxay ahayd dasta ani xoogaa waa xishood badan ano marka ragga kale loo eego 10% mina xishoodka ragga kala dheera. Weligay gabar inta wada lama maray, lama mala, maxaa la dhahaa, mala laafiyoon, mala socon micnaha. Maalintaas heer waxay gaartay xitaa boorsada qaba la dhaho oo dhibaatada igu weyneed aad ka maro gabar
Oo lagu dhiiba, haye.
Ha, micnaha uura leeda, uura i yeelanaysa markii moogta uura i jilaysa, marka adoo tataagsanaysa boorsada ka qabtay. Inkastoo muran iyo gadaashiisa qabtay, dhibaatadii ugu weyneed waa taa. Videoga marka la jarana waa kala tagnay.
Meesha kuugu dambeysay.
Meesha ugu dambeysay.
Haye, marka hadda isheeg, horta xishoodka waa loo baahan yahay. Muxuu ahaa, isheeg, haddana diinta islaamkana wax badan waa loo baahan yahay. Oona kugu ammaanaya saaxiib macaane, adigoo dhalinyaro ah haddaa xishoonayso, waana kugu dhiirigelinaya inaad bartaas kasii hayso kowdhe. Riwaayadihii kale aad jishay maxaa kamid ahaa?
Wallahi way badan yihiin, laba xaaslaa jirto.
Adaa qabay labada naag?
Ha, weligiiba laba kala ka heer ma qabin baani. Riwaayad walba labaa qabaa. Riwaayada la jilayo hal xeeb ma igu filna mogta marka dhabta la imaado hal haa, laakiin markii riwaayad la jilayo.
Riwaayad la jilaayo.
Saddex riwaayad waxaa jirta laba laba naag qabay.
Haye, saddexdaba.
Meel liskama rabin, wax liska raba malaha mogta lacag aroosyo.
Ilaa riwaayad la jilaya.
Meerkay wax
Bila.
Ah, meel ma liska rabo, wax biila ma jiro.
Jilin le.
Aniga waxaa laga yaabaa waxay boorsada ku jirto aan qaato, waxa iyada boorsada ku jiro. Marka
Saddexdaas riwaayadood oo laba xaasla kee tee ugu shidan saddexdood?
Iyo riwaayad hadda oo caadi u imaatay. Wallahi waxa kulli waxa arka way shidnaan, ani ma aqaan, anaa nasiib kaliya biti kaliya gabar walba salaamayo waa iska shidan tahay.
Haye, maasha Allah. Muxuu ahaa, kolley fariina dirusaasaan ujeedo ya.
Maya, maya, wax fariina ma diro, dambi ay gelin ay baxaree barada.
Haye, abwaangeysi, haye.
Aad iyo aad, wax yar waxaynu nooga sii taabananaa horta inantii aynu goobayna weli baada goobka aan u ahayn. Marka gabadhii magaceedi baa la garan laaya tolow, ma hadii kuura, ma Faaduma, ma Xaliima, ma Maryamba, ma Tana, ma hadii kuura, ma Nuura, magaceedi baa la garan laaya, maogtahay?
Cambaro.
Ma Cambaraa magac. Marka dhowr waxaan kasoo qaatay matel, dhowr magac baan kasoo qaatay, tolow waa tee baa la leeyahay.
Mataaq iyo maftaax iyo inanta ammaanka sare geeyey, masbal iyo macaan iyo inanta Maryan ugu yeeray, muxubiya jacayl inantaan miiska wada saarnay. Marna aan mataaqi ha waxay leedahay mataaq iyo maftaax iyo inanta ammaanka sare geeyey, matalka iyo mataaq iyo maftaax iyo inanta ammaanka sare geeyey, masbal iyo macaan iyo inanta Maryan ugu yeeray, muxubiya jacayl inantaan miiska wada saarnay, marna aan midowga iyo cishqiga meel ka wada eegnay, marna aan masaalaha adduun talada u miisnay, marna aan ereyada macaan iyo beyba ugu yeeray, marisiri mulax weeye inantaan mulki ugu yeeray, marisiri hani weeye inantaan kowsar ugu yeeray, anse anigu midii tahabee laga miliqsiiye. Allahayow adiga arkaya maanta soo sahal. Afartan miisaan gaba iyo moolka gabay gaydhi waxba yaan samaanku ila tegina waxaan kusoo meeray matalka iyo muuqii leedahay haddaan meere ka falleeyo anigoon malaawaha adduun maanta gees marin. Waa gabar markay muuqataa muuqa loo maro, waa gabar miisaanka iyo caqliga moolo ugu deeqay, waa gabar markay hadashaa maqsaduureedhaa, waa gabar geesiyo ilmaha midigta haysaa. Allahayow midaasaan milicsaday macaan tiraada. Afartan weli waa idinka tegay. Afartan miisaan gaba iyo moolka gabaygaydhi waxba yaan samaanku ila durkin waxaan kusoo meeray inan yahay maalmaha adduun haddaad maanta ila qaybsan, meelaad joogto haddii uu maqli jiro dhaguhoodii kuu furayay, meelaad joogto haddii uu maqli jiro marwo noqonaysi, aniguna nin kuu baahan baan ahay meesha fadhiyaaye, deg deg maqal ereygaan leeyahay macan waan ku sugayaa.
Weliba xiisaha fadhiyaay, xiisaha wararka fadhiyaay ayay kusii dar comment kusoo jawaabo, iisoo sheeg halka aad joogto.
Ah, oganka hanugu ceebeen meesha ama garatay aad iyo aad iyo haddana waxaasoo jool oo weli sidaa u goobayno gabdhihii haddana waa raqiiseen baa laleeyahay.
Waxaan ku weydiiyey. Nin horta arrin ayaaba jirtaba meel la yidhaahdo Ijaaro.
Ijaaro.
Gabdhihii waa raqiis.
Tikitka u jaran yahay.
30,000 oo u dhiganta $300 ayaa markii hore go-aan lagu gaaray in gabadha lagu guursado. Kadib haddana waa qiimo jajabaa lasii sameeyey. Dhalinyaradii reer Nairobi iyo goboladan gobolka Waqooyi Beri halkaasay ku wada carareen. Gabar waa lasoo wada xaabsaday, guur badanaa dhismay. Bal ka waran arrintaas horta marka.
Horta meesha Ijaaro warkeeda waa maqlay. Meel imoog ma ahan. Ninkaa iskaa burada dishay baan sariirta nagu hayso, iga guursa ama iga guure, ma fahantin?
Iga guursa ama iga guur.
Subax habeen walba marka u tagaa leedahay war guursa ama iga guur. Marka ijaaradaasaa laga sheegay, waa la dhalinyaradii dhan intii ku wada yaacay 100 100 dollar, $300, gabdhihii raqiis, maasha Allah.
Anu mid waxaan garanayaa, lacag ma hayuu yidhi, laptop celisa u yiilay ayuu iibsaday.
Oo gaday.
Lacagtii laptopka ayuu dhahay gabaran ku doonanaya.
Oo meesha ku duaada kusoo guursaday.
Ha, xaggu aaday.
Horta aniga meesha ay dhaafmaysa, insha Allah safar baan ahay. Waxaan u sheegayaa xiisaha wararka dhammaan dad ku xidhan iyo adiga iyo Koronto iyo Shini oo nala jooga hadda.
Niyow, adiga waxaa lagu leeyahay gabdho ku jiro xiisaha wararka meesha hanaga aadin, annagaa diyaar ahay leeyihiin.
Ma yimaadaan? Intaasaan qaylinayna, intaasaan qaylinayna, maanta waa baxayaa adeer. Meeshaasna haddii laku yiri gabar buuran, ma gabar buuran ugu tegey ka waaye gabar buuran ha.
Adigana oo saan.
Because anaa caataa, naag caataa haddaan ishelo waa isku rafaadanaa, waa isku jajabanaa, ma garanaysaa? Laakiin naag buuran haddaan ishelo, maasha Allah, waa haddii laku waa nimca nimca gaadhay.
Maxaa ku doortay?
Waxaan ku doortay naag buuran horta haddii laku reebo waa nimco ayada. Dad badan baa fahansan horta qof walba wuxuu yahay mooy wax kale u jecel yahay. Ninka hadda sidaadoo kale ninka buuran naag caataa u jecel.
Soo caatahay.
Caato caataa buu jecel yahay.
Waxa dheefka ii diidan braa.
Ninka sidoo kale caatada naag buuran buu jecel yahay. Marka anu meeshaas waxaan haddii lakuu rooyahay naag buuran hana is aadna isu umadoobaan, hana haddii lakuu rooyahay cadaato xisaab wararka xadir sii dawaato markaasaa u imaado hore ha timaado ise waxba werwareegin waxaygana waa wataa.
Tilmaanta waa haysataa, tilmaanta waa
Ha, tilmaanteedana sii siinaya tilmaanteeda.
Laakiin hadday haddana hadhow lacag qaali iyo wax rabaan saliila.
Lacag qaaliya 100 100 dollar ayaa aniga 500 oo dollar tagaya, $500 tagaya, xoogaa kor u kacaya, $400 kor u kacaya, ma fahanti? Waxba is igu ceebeen, ha buuraato, ha cadaato, xoogaa meel dhexaad ha ahaato, because horaa loo yidhi naag ha buuraato
Ha caddaato, markaa
Ha gaabnaato.
Ha guduudanaato, hana gaabni bala ha ii geyn, meel dhexaad ha ila sinaato, hoos yaan u fiirin beleda, ma fahanti? Ha ila sinaato marka hana buuraato ina adeeray qoodhaa iyo xerada, adiguna nin baa u baahan, tana naag baa u baahan. Ma fahantay?
Walaalayaal, calacalkiisa maqloosi.
Waynu isku baahannahay. Waxaan haddii Ilaahay baa iskugu talagalay ha nagu ceebeenina. Dowladda Kenyana aad u mahadsantahay haddaa naga soo raqiisiseen wax.
Gese waxaa lamkase gabadh meesha ku inta ku maqashay inaad soo orda u malaya.
Shiniintu socodkeeni meesha naag la'aan kugu dhacdo wallahi ani sanadka damaano maasha Allah ama san.
Geesi, laakiin dooqa wax badanaa ka dhiman, ayagana su-aalay kusoo weydiin doonaa. Adiga weli hore ma u guursatay iyo garoob maanta ay waxbaa lagu soo weydiinaya.
Waxbay soo weydiinayaan na waxaas markaa timaadina weydii, hanagu soo degdegi.
Commentiga igu soo weydiinaya.
Maxaa loo soo degdega waxaa markaa timaado hoos naga wareyso.
Horta abwaanna waa tahay.
Naagta marka lasoo furo garoob baa loogu yeeraa. Ninkan marka uu naaga soo furo Ay, maxaa la dhahaa?
Waa waxaan ku wareersanahay. Ninku markuu soo furo naagta, horta marka lasoo furo garoob baa la yidhahdaa. Laakiin ninku markuu wax furo, Ilaahay magaceeda waa la, laakiin waa isaguna waa garoob.
Isagana waa garoob.
Waa garoob. Ha, waa isla garoob, laakiin hal baa jira dhalinyarada u sheegaya. Waxaan u sheegaya haddii kure gabadha, inta badan dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin gabadha markii lasoo furo in haddii kure qiimaheeda jabeen, in ay iska raqiis tahay, iska bilaash tahay. Gabadha marka ay garoob tahay, gabadha inantaa way ka qiimo badan tahay. Because haddii kure guriga sida loo dhaqay taqaanaa, sida ninkeeda haddii laku ron yahay loo qanciyay taqaanaa, sida haddii laku ron ma garanaysaa reer loo hantay taqaanaa. Laakiin gabadha haddii inantaa adaa waxaasoo dhan soo baraya, ma garanaysaa? Marka haddii laku ron yahay gabadha markii lasoo furo, rag badan waxay aaminsan yihiin gabadhan wixii lagu soo furay ayay qabtaa.
Marka hadda dalabkaaga uu ku jiraa soomaa inay garoobna tahay?
Ya.
Dalabka aad dhiibanaysa.
Oo ijaaro.
Garooba.
Maya, dalabkaagii waa inay garoobna tahay ayaa ku jirta soo maha?
Garoob.
Ee gaaban tahay, ay caddahay, garoobna ay tahay.
May horta fiiri, adiga dedejin wax isku jir ha ahaadee, adiga inan ha ahaatee ama garoob ha ahaatee, adugu waxyaalahaas ha isku darsato, ma fahamtid? Aniga hal inama iga reebaya kahor aabbaha cun anuu saakna geli wax meesha beli wada inama keli ahaaye, wax garoob keliisa ku jira.
Meera dhegeyso, dalabaad dhiibatay.
Dalabkaa dhiibtay.
Haddana garooba ku fogaatay. Mogtahay? Waxaan isiri saaxiibkay waxa uu dhibdhib u diidayaay.
Amaanta kala duldhacmiya garoobada. Naceebeese waxaasaa nagu jarabtay intaan wallaahi fiiri day balaa meesha haddaa intaan tago aysan hal garoob lahayn wada inan ahaaye. Aan hor iska laaba la yidhi adiga ninkii soo yaanta dhaweyd garoobada sheeganaysa maahan, marka ka tegi maaye garoob iyo inan labadaba waan rabaa aniga. Laakiin garoob garoobka waxaa keliya aan mar walba amaanta dusha uga sii tuura waxay tahay waa waayo arag weeye ayada.
Labada Marka ayaga ha u badnaadaan.
Adduunya waxaa la yidhi waxaa laga wareystaa.
Inamada ha ku yaraadaana, garoobada ha u bataan.
Garoobada ha u badnaada wax meesha imaanay.
Ha, waa kugu qaatay.
Aye, maasha Allah, dad badan bay ku qaadanaya, keligaa maahan. Waxay adduunya waxaa laga wareystaa ninkaa weyn, aakhirana ninkaa cilmi badan. Marka garoob haddii la kuro dumar waxaa laga guursadaya, war ma ka fogaan gabdhihii inamadii miyaa ka tagtaa?
May, wad, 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 wad.
Ha, adduunya marka haddii la kuro guur waxa wax laga weydiiyaa naag garooba waayo araga. Ma fahanti?
Haye.
Waayo wax walbay taqaanaa. Xaaji kaalay markaa soo gashin, jaakada hore kaaga siibisa, maasha Allah, maanta ma soo daash shaqaday maanta sidee kaa. Laakiin inanta sida isku hantolkor kabageeda isku adkeynaysa, isku xadhuurinaysa, adiga rafaadaysaa. Isoo jilciya idinka laftigiina, goroobka kale iska soo dhiga.
Adigaa tababaraya somaa gabadha inantaa?
Ha, horta anigu mid alla gorob haddaa qabtay, inan haddaa mid walba waa tababari.
Mid walbaa tababari.
Mid walba waa tababari. Jidka mustaqiimkaa soo saari. Isku ceebeemay, ma fahamtay?
Haye, ii sheeg ayada naftirkeeda waxaa jiro gabadha garoobka ah ee waa wada salaaman tihiin, guuleysta. Amaan wixii aana saaxiibkee idinku harqiyey wax aniga kusii darayna ma laha, laakiin waxaa la yidhahdaa ninkii hore usoo furay hadduu dhaqanka uga soo ciyaaro haddee ismayn kartaan ayana.
Ha, horta niyo hal baa jira. Inta badan dhibaatada jira ayaa waxay tahay gabadha markii lasoo furo raggu waxay aaminsan yihiin wixii lagu soo furay ayay qabtaa. Inta badanna waxaa la dhahaa nina naagtii lama guursado. Naagta ninkaa u guursado waxaa suurtooda inaysa ahaynba naagtiisa inaysa ahayn oo socalaf baa intaa yartaa Ilaahay ugu daray oo ninkeeda ay u socoto, ma fahmaysaa? Marka haddii lakuu roon yahay inta badan yaan loo fiirin baan leeyahay gabdhaha goroobada. Gabdhaha goroobada maxayeysiinaya bay isleeyahay, malacag bay soo siiyeen ma xayeysiinaya.
Wuu jecel yahay.
Wax badan baan ka ogahay.
Ha, wuu jecel yahay, ha.
Gabdhaha gorobada maasha Allah sharaf fiiliya, wallahi aad baan walaalayaal aad hanugu ceebeen idinka dhay afkarta intaas asaa idinkugu amaanaya oo wax walba soo sheeg.
Afkarta kula.
Dumaashida Ilaahay uu garoob ka dhig ma dhaha?
Ya.
Ilaa Allah garab.
Garoob way noqonaysaa, waa isleeyahay saa afka ugu kala ayaa.
Aye, bal arrimihii jiliinka ayaan ku guda jirnay. Sheeko intaad samaysay kadib su-aalo ay kaa weydiiyeen asxaabtaada iyo ma ku jira sheekooyinkii aad samaysay?
Ha, xoogaa filin oo waxaa jiro oo daadis ku samaysan, minaha filin daadis ah oo aada gabar loo bahdilayo. Filinkaas baa su-aalo badan laga soo weydiiyey.
Gabar maxaa loo bahdilayaa niyo?
Minaha filinkaas sidii soo noqda.
Ma jeclaani gabdhaha in la bahdilo.
Waa dareens, anagaa wada jecleen.
Filna ka wadaa miya?
Waa wadaha kusii diyaarsan.
Haye.
Anaga ma jeclin, laakiin filinkaa meesha naga soo galay. Jilinka meesha naga soo galay.
Issue-ga meesha galay. Haye.
Marka fikraddaas xoogaa dadka kasoo cabteen oo dhaheen niyo baashan sida kabdaa. Fikraddaas.
Qaabkay u dhaceysay, qaabkee loo bahdilay?
Niyo gabar inta wiil soo wacdo ku dheheyso adaan kuu baahanahay, saaxiib ma wada noqon karnaa? Oo leeyahay aabiya waxaas kasoo fekera waa hore, aabiya carruur badan ii dhalacmo, iga raali noqo.
Maxaa laga wadaa?
Minaha saaxiib ma noqon karnaa oo ee dhehe mogta.
Aabiya carruur badan ii dhal, maxaa laga
iyo walaal na jaanis ma ku hayo waay.
Ana waxaan
Ha, walaalahay badan
Marka soo waco, ha, walaashaa oo kale iga dhigay leedahay, oo wuxuu leeyahay aabiya waa hortaas ka feker.
Oo caruur badan iyo dhala. Haye.
Ay saaxiibna may saaxiib xitaa waqti uma hayo. Minaha si xun uu ula dhaqmayaa.
Chess chess.
Ha.
Marka wiilka saas dhahayo adigu ah?
Maya. Riwaayadda wiil kalaa jiray, laakiin
Saas oo dhan ma waad adagtaa ku dhiirada?
Maya, aniga noocaas mihi, xoogaa way igu soo dhaca markaa xanaaqay, igu soo dhacdaa bis. Intaa faraxsanahay.
Abwaangeesi horta waa naga qosol siiyey kow dheh, adna sheekadaad aad dad kusoo qaban lahayd.
Niyo ani sheeka xoogaa iskuma fiicin kow dheh. Laakiin maanta xiisaha wararka darteeda u sheekeynayo. Horta sheekada igu qosolka badneed aan maqlo waxay ahayd, niyo, ninaa naag wuxuu shukaansi jiray sida Abwaangees oo haaye naag dhowr carruur haysato.
Haye, maanta shukaansigii waa laga dhamaan la'aya. Haye.
Naag dhowr carruur haysato shukaansi jira. Marka maalin maalmaha kamid ah guriga soo galay. Naagta marka ilme ninaa qabo, laakiin way ka qarisaa dadka, ma sheegto.
Garooba ahay dhahday.
Haa, safar uu jiraa.
Ilaahu naga kori. Haye.
Maalin dambe guriga imaaday ninkan, guriga fadhiis, kursi hore banaanku leeyahay oo qolka micnaha ilmiya waxay ku daadiyeen marka shaax loo keenay ay surwaalka ugu daadiyeen. Nin surwaalka shaax looga daadiyay, surwaalka ma ku baxa?
May.
Soo qubayso waayo, macuus duubso. Ee meeshan fadhiiso. Wuu soo qubaystay, macuusta ninkeeda usoo bixisay, u duubisay. Ninkeeda oo safar ka imaaday irda soo garaaca, ninkaan macuusta u duubsantaa shukumaan wato u imaaday. Biskooladoo ku bursaday ilaa suuq u bursanayo, ilaa suuq.
Ninkii?
Haa. Ninkii kadib waa la xaray. Marka waxay u dhigataa ninkaas oo islaamaha maasha Allah aadayo. Aa micnaha la hadlaya.
Macnaha digniin waayo, isku badnaaw.
Ah, ya. Horta haddii la korma ya.
Isku badnaaw adiga ninkaagan waana laf yartaa, iskamana dhicin kartid camal waa.
Wallahi inaan bixin aniga, laakiin aniga gorob haddii igu shukaansatay oo anoo macaws ciyaalka haddii surwaalkayga shaahankii iga daadsheen, aan meesha iska fadhiyo, macawskii ninka ii laabtay oo uu soo galo, ilaah baa ku dhaw isku dili karnaa mooye inaan baxayn.
Adiga ma baxday.
Because Maxaa lagu shukaansaday intaan ku joogin?
Waa lagaga siin lahaa.
Ma fahanti? Ma baxayo aniga haddii lagu
Niyahow, abwaan waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, waxaad iga warantaa gabayada jacburka ah. Ma samaysaa?
Jacburka haddii laku ron yahay.
Oo fani faniga ah.
Oo Fanafaniga.
Macnaha.
Maya, shacburka haddii laku ron fanafaniga gabayada haddii laku ron uma bedelo, jacburna ma sameeyo. Inta badan haddii laku ron yahay gabayada jacaylka iyo wadaniga sameeya. Ma fahanti? Marka jacburka haddii laku ron iskuma fiicna heesaha inaan wax yar kufsada mooye. Ma garanaysaa? Marka maanta heesaha wararka sheekaynu ugu soo gabagabeynayna.
Soo gabagabay, haye.
Ha, sheekadaynu ugu soo gabagabeynayno ayaa waxay noqonaysaa nin ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin reer Muduga ayaa Ha, reer Mudug ayuu ahaa.
Reer Mudug.
Marka haddii lakuu ron yahay islaan buu guursaday. Markuu guursaday labadooda xooga way kala baqeen, way kala xishoodeen. Ninku wadaad buu ahaa. Inta xoogaa haddii laku inta badan iska taa haddii masaajidkiisa ayaan ka dhameen. Naag buu guursaday. Markuu is arooseen hamin walba toddobaad dhan bay iska soo agtoosayeen, aysan waxba qabanayn, ila meesha las ag seexamaye. Haddii lakuu ron yahay hawl qaran baa la doonayaa. Shini dhegta ka dhigaysa, waxa ma fahmaysid.
Ha, waxa ma fahmo, ma fahmo aniga meesha ma gaarin.
Marka way iska soo kacayeen yaanta dambe, habeenka dambe salaad iska tukada. Salaada markuu tukada uu yidhi: "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo." Iyadan gadaal taagantan: "Ilaahayo, islaanta intaas soo qaad. Ilaahayo, islaanta intaas soo qaad, dhabta ii soo saar. Ilaahayo, Ilaahayo, islaanta intaas soo qaad, dhabta ii soo saar." Bas marka sheekadii maqashay, marka intii soo orday: "Ilaahayo, xaggee ii wada? Ilaahayo, xaggee ii wada? Ilaahayo, xaggee ii wada?" Dhabta sheekadii maqlay.
Haye, Ilaahay xagee igu wadaa?
"Ilaahay, xaggee ii wada? Ilaahay, xaggee ii wada?" Si saas oo le bidhaftiisa kasoo fadhiisata moogta. Markaasuu la yidhi: "Ilaahay halkaan ku wadi." Markaa jeelkori, maasha Allah, sheekada aynu kusoo gabagabeynayno maanta jeelku leeyahay.
Dhankaaga sheekadaasa kusoo gabagabeyna, laakiin muxuu ahaa, ii sheeg, jilaageenna ayaa rabaa inaan dib ugu laabto. Riwaayadaha aad jilaysid inta badan jacaylay u badan yihiin. Jacaylka waxaa kaloo haddana isna jiro kalgaceel, wuxuu la farqi ma udhexeeyo?
Zaaid, farqi weyn. Jacaylka waa qof wax laba qof oo dareen ka dhexeeyo. Kalgacaylkana waa qof qalbiga ay minaha degay. Marka waxaa awood badan differentiga kalgacaylka.
Kalgaceylka Ayaa awood weyn.
Ha, labadaba. Ha.
Wow. Marka inta badanna bulshada waxay u badan yihiin waa kalgaceylka.
Ha.
Daawadayaal, waxaa kaloo isna jira dood aniga iyo Shacni Baby iyo Suldaan aan yeelan doono oo aan ka yeelan doono. Inta badan waxaa la dhahaa wiil iyo gabar ya. Marka gabdhaha laga hadlaayo, gabdhaha baby baby ay isdhahayaan, Macaan badan ay quruxay isdhahayaan. Ereyada ay isku isticmaalayaan waa ereyadii loogu talagalay wiil iyo gabar inay isku isticmaalaan. Bilcagsigeeda wiilasha marka ay maanta la yiraahdo laba wiil quruxow, markuu wiilka yiraahdo wiilka kale waa xanaaqayaa, wiilka kale quruxow la dhahay. Macaan badanoo ma la dhihi karo, wuu caroonayaa. Sababta gabdhaha ay isku dhihi karaan ereyada qaar ee wiilasha aysan isku dhihi karin, barnaamijkeena xigo ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin adi maxay kula tahay? Hal su-aal idinka siinaya.
Su-aalahan naga siisin. No, sheekadan hadii laku wari qurxo nin waxaa leeda waa sheekada sheeko taagan weye. Ma fahantay? Nin baa maalin waxaan ku yidhi bowo macaan. Ani bowo macaan markaan leeyahay waxaan u yidhi xushmad iyo kalgacayl baan u yidhi. Ma garanaysaa? Marka haddii laku yidhi bowo macaan, macaan markaa leeda ma naagtaadi baan ku lahaa. War aabbaha cune dhakada buuran leh, haddii laku ron yahay bowo macaan anu xushmad baan ku yidhi, dagaal aniga iyo qir iyo qir. Marka haddii laku ron yahay mooshin baan ka wadnaa ragga, haddii laku ron yahay dumarkan inay isdhahaan na xabiibti, na macaaney, na sharafey, na heedhaseetahay. Nimankii markii ayaguna haddii laku royo wareedha markii la yidhaha hadda haddii laku royo ware hadda shini shini quruxow haddii la yidhaahdo wax kaloo
Hadda uu taagan yahay.
Dagaalkaa ka saareeya waa dhibka taagan. Marka haddii laku waxaan leeyahay waa dhibaato taagan lagana rabo in laga hadlo wey.
Barnaamijkaas barnaamij kale oo shacni iyo oo muxuu ahaye asxaab aan ka sheekeysan doono ayuu noqon karaa ee uu noqonayaa oo waa uu diyaarsan yahay. Bal aan su-aal siiya isagana, ereyadaas ma qalad baa mise waa saxan yihiin?
Horta dumarka markay isku isticmaalaan waa isku faraxsan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa in farxadooda loo daayo isku isticmaalaan, laakiin ragga iska daayaan.
Haye, marka ii sheeg, haddoo kale adiga wiil qurux badanaata, haddaa quruxuu ku dhaa ka waraani?
Waa i habaarta habaar.
Dagaal waaye.
Quruxo maxaa qof la guursan rabaa quruxda laga sheekeeyaa.
Qof la guursan rabo ayaga mis guursan rabaan gabdhehe?
Maya, ayaga niyadda isku dhisayaan seen dismoraal u yeeshaan macnaha.
Adigu dismoraal ma rabti miya?
Ani maya, waa dhisana, niyadda way dhisanta.
Ayagu ma dhisna miya marka?
Waa tahay, barnaamijkeena barnaamijka xiga ayuu noqon doonaa haddii Alla awoodale uu qadaro. Geesi iyo Shini iyo anigoo Cabdiqaadir Korontaa, guud ahaanteenba waxaanu idin leenahay saaxiibayaalow, farxad, caafimaad iyo nabad ku waara meel walbo aad joogtaan. Salaamaad.